الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mahad dhammaanteed Rabbi subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay caawa noo suurtageliyey inaan halkan ku dooranno guddoomiyaha golaha shacabka, taasoo aan aaminsanahay inay ahayd doorasho xur iyo xalaalah. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad oo maanta runtii qabtay ama gutay mid ka mida waajibaadkoodii qaran. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan xildhibaanada intii i dooratay iyo intaa aan i dooranba waa idin hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad loo doortay, saaxiibkay walaalkay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan mar labaad rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo ay ka war sugayey doorashadan muddo badan soo jiitantay, taasoo aan aaminsanahay in maanta iyo shalay la kala doortay labadii guddoon, uuna noo horseeya hadda guddoomiye ku-xigeenadii golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Dadku waqti badan bay fadhiyeen, waqti horaan maanta meesha soo galnay, haddana weli waxaa dhiman qaybtii dambe ee doorashooyinka guddoomiye ku-xigeenadii koowaad iyo labaad. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo ciidamada amniga oo tani saakay ku mashquulsanaa sugidda amniga, bahda meediyaha iyo shaqaalaha golaha shacabka baarlamaanka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mahadsanidiin, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhegaysta xildhibaanada sharafta leh, waa aragtaan.